Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xaqiiqdoon TV. Qodobo xiisa badan ayaan idiin hayaa oo aan idiin guud mari doonaa haddii ay baraali ka noqdo. Waxaa ka mid ah guddiga doorashada Puntland oo shaaciyey natiijada hordhaca ah ee golayaasha deegaanka. Qaramada Midoobay oo soo dhoweysay doorashada ka socota Puntland ee dimuqraadiyadda. Tiradii dadkii ku dhintay dagaaladii u dhexeeyey ciidamada dowladda Ahlusunna Waljamaaca oo gaadhaya ilaa iyo 120 qof. Xaaladda iminka degan, laakiin hub urursi badan uu jiro. IGADna waxay warbixin ka soo saartay afgembigii ka dhacay Suudaan. Maxay tahay raalligelinta reer galbeedku bixiyeen ee Erdogan uu ku qancay? Qodobadaas ayaan ku qadaadhigi doonaa iyo qodobo kale oo aan idiin qarinaye. Ku soo dhowaada warkii oo dhan. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in qaar ka mida natiijooyinka goobaha codbixinta ee doorashada golaha deegaanka saddex degmo oo ka tirsan Puntland ay ka dhaceen la xaqiijiyey, isla markaana hordhac ahaan loo shaaciyey. Doorashadan oo ah mid dadweynuhu codkooda ay ka dhiibanayeen ayaa soo bilaabatay ilaa iyo maalnimadii doraato, waxayna soo xidhantay xali fiidnimadii. Waxaa ururada ku loolamaya ay kala ahaayeen, isla markaana ay kala heleen codad kala duwan. Guddiga doorashada ayaa bulshada la wadaagay codadka 11-ka goobood ee laga tiriyey oo ka kala tirsan saddex degmo oo ka ah Qardho, Ayl iyo Ufayn, waxayna ururadu u kala heleen sidatan: ururka Kaah 1687 cod ayuu helay. Ururka Mideeye oo isna soo raacay 1300 oo cod ayuu helay. Ururka Sincad 1248 cod. Ururka Mustaqbal 192 cod. Ururka Horseed 180 cod. Ururka Runcad 47 cod. Ururka Shaqaalaha Xoogsatada 13 cod iyo ururka Ifiye oo gebi ahaantoodba 8 cod oo keliya helay. Guddiga doorashada ayaa la filayaa inuu wakhtiyada fooda inagu soo hayo si rasmi ugu dhawaaqo guud ahaan natiijooyinka doorashada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee urur kastaaba u soo baxay. Labada urur ee ugu cadcad waa ururka Kaah ee dowladda iyo ururka Mideeye ayaa iyagu kaabiga isku haya, waxaana la kala shaacin doonaa ka ugu codka badan wakhtiyada fooda inagu soo haya, inkastoo loo badinayo ururka Mideeye inuu hoggaanka u hayo. Bal waa eegi doonaa waxaa ka soo baxa. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta dalka Suudaan, waxaana uu sheegay inuu si dhow la socdo xaaladda dalkaasi. IGAD haynoo dambayse, wakiillo ka socda Qaramada Midoobay ayaa booqday Qardho si ay u muujiyaan sida ay u garab taagan yihiin geedi socodka doorashada hal qof iyo hal cod oo ka socota saddex degmo oo ka tirsan Puntland, taasoo soo gebagabowday. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in ay rumaysan tahay in doorashooyinka ka socda Qardho, Eyl iyo Ufeyn uu guul lagu soo gebagabeeyey ay noqon doonto tallaabo muhiina oo muujinaysa suurtagalnimada doorashooyinka guud ee ka dhaca dalka. Qaramada Midoobay waxay sidoo kale ku bogaadisay guddiga kumeelgaadhka ee doorashooyinka Puntland TPEC, maamulka iyo shacabka Puntland sida ay uga go'an tahay qabsashada doorasho xalaal ah oo toosa. Warkan ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa ku soo aaday iyagoo goordhow lagu dhawaaqay natiijada hordhaca ah ee markaasi doorashada ee degmooyinka ka tirsan Puntland. IGAD aynu ku noqonay, xog hayaha fulinta urur goboleedka IGAD waxaa uu walaaca ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee iminka ka jirta Suudaan, waxaanu uu sheegay in si dhow ula socon doono xaaladda dalkaasi. Xogayuu wuxuu si kulul cambaarayey isku day kasta oo lagu carqaladaynayo dowladda ku meel gaadhka ee Suudaan, waxaana ku booriyey dhammaan dhinacyada inay dulqaad muujiyaan. Wuxuu ku baaqay in shaqsi ah markaasi si dhaqsaa loo sii daayo ra-iisul wasaaraha Cabdalle Xamduuki iyo weliba dhammaan hogaamiyaasha siyaasadda ee iminka xabsi guriga ku xidhan. Suudaan waxay iminka haysaa hoggaanka meertada ah ee urur goboleedka IGAD, waana xubin muhiim ka mid ah aasaasayaasha IGAD, iyadoo ururku uu garab taagan yahay uuna taageersan yahay shacabka iyo dowladda ku meel gaadhka ee Suudaan si loo xoojiyo guulaha nabadda ee dimuqraadiyadda dalkaasi. Dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa Ahlusunna Waljamaaca oo ka socda magaalada Gurceel ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay dad gaadhaya 120 qof, sida warbiximuhu sheegayaan. Ugu yaraan 600 oo kale ayaa ku dhaawacmay dagaalkan, sida uu sheegay qaar ka mida saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca warbaahinta la hadlay. Saraakiishan waxay sheegeen in Ahlusunna Waljamaaca qorshahoodu yahay inay u dagaalamaan ilaa askarigooda ugu dambeeya uu ka geeriyoonayo, halka ciidamada dowladduna iyo Galmudugna ay doonayaan inay xoog ku buquurayaan, islamarkaana ay ku tilmaameen dad qaran dumisa. Wasiirka warfaafinta Galmudug.
Oo isagu hadle ayaa sheegay in 16 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay dagaalka, isagoo sheegay in 45 kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa hadda ma jirto wax si buuxda oo markaasi gacanta ugu haysa magaalada Gurceel, inkastoo ciidamada dowladdu maamulayaan magaalada inteeda badan. Qaramada Midoobey ayaa bayaan soo saartay ku sheegtay in dagaalka ay ku barakaceen ilaa iyo 100,000 oo qof, iyadoo ka dayrisay dagaaladu haddii ay soo socdaan in xaaladda nololeed ee dadkaasi ay aad uga soo darayso. Turkiga, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka laabtay hanjabaad uu ku sheegay inuu ku eryi doono 10 safiir oo ka soo jeeda waddamada reer galbeedka oo ay xulufada yihiin, kadib markii ay ballan qaadeen inaysan faragelin doonin arrimaha gudaha ee dalka Turkiga. Erdogan waxa uu sheegay in dajiriyaasha ay dib ugu guurteen bayaan wada jira oo ay ku taageereen qof rayida oo xidhan. Madaxweyne Erdogan ayaa u muuqday inuu baajiyey colaad qaawan oo uu la galay xulufada NATO oo ay ku jiraan Maraykanka iyo Jarmalka. Sabtidii waxa uu amar ku siiyey wasaaradda arrimaha dibadda inay ku dhawaaqdo 10 safiir oo dalalka ka jooga inay dalka ka raraan oo aan laga rabin, taasoo badanaaba ka dhigan in 48 saac gudahood ay dadkaasi isaga baxaan, natiijaduna ficil qolada kalena ay ka aarsan lahaadeen. Xaaladdu way isbeddeshay haddeer. Sidee xaaladdu u degtay? Arrintan ayaa imanaysaa markii madax Maraykanku uu xaqiijiyey inay ka go'an tahay qodobada Axdiga Vienna oo ka dhanka ah faragelinta arrimaha gudaha ee waddamada martida loo yahay. Balse madaxweynaha Turkigu ayaa carabka ku adkeeyey in qof kasta oo aan ixtiraamin Turkiga uusan sii joogi doonin dalkiisa, bacdiisana uu bannaanka ugu tuuri doono. Waxaana uu sheegay in baaqa safiirada ah in la sii daayo ganacsate Cismaan Kavala uu yahay mid bahdil ku ah garsoorka dalka Turkiga. Cismaan Kavala ayaa dib loo xidhay kadib markii uu mar hore la sii daayey markii wax dembi ah lagu waayey. Maxkamad ayaa amartay in si deg dega loo sii daayo horraantii sannadkii hore, kadib markii meesha ka saartay dacwaddii lagu soo oogay isaga iyo siddeed kale oo la xidhiidhinayo mudaharaadyadii dhacay 2013-kii ee afgembigii dhacasoobay. Wuxuu xabsiga ku jiray tan iyo 2017-kii, waxaana lagu soo oogay dacwad in uu maalgeliyey mudaharaadyo, in uu ka qayb qaatay afgembigii dhicisoobay ee 2016-kii, inkastoo isaga iska fogeeyey kiiskaasi. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaa warkii dunida. Anigoo Cabdisamed Shabiin la socodsiinay. Waa ku mahadsantihiin daawashadii waqtiga qaaligaadii wurteen. Waxaan leenahay dhammaantiinba guulaysta.